Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wa saxbihi wasalama ajmaciin. Walaqad jaa'at rusulunaa Ibraahiima bilbushraa qaaluu salaaman qaala salaamun famaa labisa an jaa'a bicijlin xaniid falamaa ra'aa aydiyahum laa tasilu ilayhi nakirahum waawjasa minhum khiifatan qaaluu laa takhaf innaa ursilnaa ilaa qowmi Luut waimra'atuhu qaa'imatun fadaxikat fabasharnaaha biisxaaqa wamin waraa'i Isxaaqa Yacquub. Qaalat yaa weylataa aalidu wa ana cajuuzun wahaadaa baclii shaykhan ina haadaa lashayun cajiib. Qaaluu atacjabiina min amri illaahi raxmat ullaahi wabarakaatuhu calaykum ahla albeyti inahu xamiidun majiid. Falamaa dahaba can Ibraahiima alrawcu wajaa'at lbushraa yujaadilunaa fii qowmi Luudin ina Ibraahiima laxaliimun awaahun muniib. Yaa Ibraahiimu acrid can haada, yaa Ibraahiimu acrid can haada inahu qad jaa'a amru rabbika wainahum aatiihim cadaabun gayru marduud. Walamaa jaa'at rusulunaa Luudan sii'a bihim wadaaqa bihim darcan waqaala haadaa yowmun casiib. Wajaa'ahu qowmuhu yuhracuuna ilayhi wamin qablu kaanuu yacmaluuna asayi'aati. Qaala yaa qowmi haaulaa'i banaatii huna adharu lakum faataquu llaha walaa tukhzuunii fii dayfii alaysa minkum rajulun rashiid. Qaaluu laqad calimta maa lanaa fii banaatika min xaqin wainaka lataclamu maa nuriid. Qaala low anna lii bikum quwatan aw aawii ilaa ruknin shadiid. Qaaluu yaa Luudu innaa rusulu rabbika lan yasiluu ilayka faasri biahlika biqidcin min alleyl walaa yaltafid minkum axadun ila imra'atuka inahu musiibuhaa maa asaabahum ina mawcidahum asubxu alaysa asubxu biqariib. Falamaa jaa'a amrunaa jacalnaa caaliyahaa saafilahaa waamdarnaa calayha xijaarata min sijiilin manduud musawamatan cinda rabbika wamaa hiya min aldaalimiina bibaciid. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 69aad oo suuratu Huud ka mid ah. Waxaanu soo gaarnay casharkeennii 299aad annaga oo ku dhex jirna suuraddii 11aad oo qur-aanka ka mid ah. Waxaa Ilaahay noogaga soo warramayay suuradda tan dhowr qiso, 7 qiso ayaa suuraddan lagu sheegayaa. Waxaanu soo marnay qisadii Nebiyullaahi Nuux iyo qoonkiisii. Waxaanu soo marnay Nebiyullaahi Huud iyo qoonkiisii reer Caadahay. Waxaanu soo marnay qisadii Nebiyullaahi Saalix iyo qoonkiisii reer Samuudahay. Hadda markaasi waxaanu soo gaarnay qisadii markaasi afaraad ayaanu soo gaarnay. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, walaqad xaqeeqehe jaa'ad way u timiday rusulunaa rusushayni Ibraahiima Ibraahiim ayay u timiday bilbushraa bishaare ayay ula timiday. Qaaluu markaas waxay yidhahdeen markay u yimaadeen salaaman ayay yidhaahdeen, nusallimuka salaaman waanu ku salaamaynaa. Qaala waxau dhahay isaguna salaamun waan idin salaamayaa. Arrintaas markay dhacday Ilaahay wuxuu yidhi famaa labisa ma negaanin Nebi Ibraahim an jaa'a inuu la yimida kama negaanin bicijlin weyn uu la yimiday xaniidin oo solan. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, walaqad xaqeeqee jaa'at rusulunaa. Hadda meeshaan qisada Nebi Ibraahim ayaa la keenay, laakiin hadda waxa loo socdo waxa weeye qoomu Luud iyo Nebi Luud arrintii dhacday iyo nimankaas faaxishadii ay sameeyeen Ilaahay se uu cadaabay. Ee hadda Nebi Ibraahim qisadiisaa asaga si gaara meeshaan kuma jirto, laakiin waxaa loogu gogol dhiganayaa qisada Nabi Luud ayaa loogu gogol dhiganayaa. Ee qisadan hadda meeshaan oo Ilaahay nooga sheegaayo qiso oo mustaqilaa oo gooniya ma ahan. Maxaa yeele halaagga meeshaan la sheegi doono qoomu Ibraahim mid ku dhacay maahan. Sidaas daraaddeed ayaa asluubkii horeoo soo soco jiray waa la bedelay oo Ilaahay wa arsalnaa ilaa Ibraahiima ilaa qowmihi saas ma uusan dhihin. Sidaas ayaa markaasay ku kala duwan tahay. Rusushaan marka hadda Nebiyullaahi Ibraahim u timiday cadadkooda Ilaahay baa ku cilmila, wax waa laga sheega waa se la isku khilaafsan yahay. Cabdullaahi ibnu Cabbaas waxau dhahay xabru caalimul umma saddexay ahaayeen, malakul Jibriil iyo Miikaa'iil iyo Israafiilay ahaayeen. Qaar waxay yidhahdeen maya sagaalay ahaayeen, qaar 12ay ahaayeen, qaar intaas waa ka badnaay dheheen. Nebiyullaahi Ibraahim khaliiluraxmaan waxuu cumriga noolaay 175 sano ayuu cumrigiisu ahay. Isaga iyo Nebi Nuuxna zaminka waxaa u dhexeeyey.
2640 sano ayaa u dhexaysay. Wiilkiisa Isxaaqa waxau noolaay 180 sano ayuu noolaay. Yacquub oo maaragtay Isxaaq uu dhalane isaguna wuxuu noolaay 147 sano ayuu noolaay. Hadda marka qisadatan waxaa tawdi'a looga dhiganayaa qisada markaasi Nebiyullaahi Luud iyo qoonkiisa ayaa looga dhiganayaa. Wala wallaahi qad xaqeeqahe jaa'ad way timidow dha Ilaahay rusulunaa rusushayni Ibraahiima Nebi Ibraahim ayay u timiday bilbushraa bishaaray ula timiday. Bishaarada waxaa la yidhaha alkhabaru saaru yaa la yidhaah, khabarka lagu farxaa la yidhaahdaa. Waxaana bishaare bishaare loo yidhaha layidhi jirka ayaa furfurmaaya liinbisaadi bishrati weeye markaasi cinda xusuulihaa, oo qofka markii walax oo uu ku farxo loogu bishaareeyo jirkiisu waa furfuranayaa. Marka bishaare ayay ula timidow dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo waxaa loogu bishaaraynaya Isxaaq oo bacdigiisana Yacquub uu yahay oo zawjadiisii Saaraaheedoo weligeed wax u dhalin ay u dhali doonto, sida hadda Ilaahay inoo sheegaayo. Qaaluu waxay yidhaahdeen markay u yimaadeen rusushii Ilaahay oo markaasi malaa'iga, salaaman, salaamantaana waa masdar ee kolley waxaa waaye salaamtu assalaamu calaykum sidaa hadda aanu dhahayna waaye, ee macnaha ulajeedadaa waxay tahay in uun salaamta la sheego taxiyadoodii oo ka dhacaysa waaye. Waxaana lagu nasbinayaa ficil oo maaragtay maxduuf ah. Marka waxaa weeye sallamnaa calayka salaaman saasoo kale waaye, waa masdar oo naa'ibun can lafdi lficli ah. Salaaman ayay yidhaahdeen. Qaala waxau dhahay isaguna salaamun ayuu dhahay, oo asaguna masalanba waxaa waaye macnuhu salaamtii ayuu ka radiyey, asaguna salaamtii uu ka radiyey. Hadda Nebi Ibraahim wuxuu la yimiday jumlo oo ismiyaah xagga raddiga, waa markaa ula yimaada si dawaam ay u faa'iideysa waa iyo subuud waaye. Marka hadda raddiga ayaa axsan min alibtidaa'i yaa layidhi, bilowga asaa ka wanaagsanaa layidhi. Maxaa yeelay jumlada ismiyadaa sida lagu yaqaano carabiyada way ka sharaf badan tahay jumlada oo ficliyada. Marka hadafku waxaa waaye waa salaameen, asaguna salaamtii uu ka radiyey. Markii laysi salaamay malaa'igtan u timiday Nebiyullaahi Ibraahim oo bishaarada u wadda, isla markaasna inay usii gudubtay qoomuluud halaagta rabta, asagana intaan lasoo maraysa, asagu markaas wuxuu jooga ardu Falastiin ayuu joogay Nebiyullaahi Ibraahim, oo dhulkaasu waxaa weeye markaas ardulkhaliila la yidhaahdaa. Qisadaas idoo dheer waa geli doonaa mar kaleentood haddii Ilaahay yidhaahdo. Maxaa yeele markii Nebi Ibraahim dabka lagula tuuray Ciraaq oo markaas oo halkaas kasoo hijrooday, Luut waxaa waaye walaalkiis Haaraan ayaa dhalay, markaas waa soo raaciyey dhulkaa Masaray soo mareen. Meeshaas waa meeshii markaasi Saara ay kasoo heshay addoonta markaasi Haajara. Qisadaas insha Allahu tacaala arrintaasay ku dhacday, Ilahay Suuratul Ambiya aan ku sheegi doonaa. Marka waxa weeye marka halkaas la soo maray dhulkaan markii la imaanayey, asaga waxa weeye Nabi Luud meeshaan hadda Urdun oo markaasi boqortooyada tan Urdun meesha ay joogto halkaas ayaa asaga loo diray oo ku soo dhaafay Nebi Ibraahim. Nebi Ibraahim isaguna wuxuu u gudbay dhulkaas Falastiin, waana isi saaran yihiinoo waa isku xuduud waayo, haddaba waa aragteen. Marka Nebiyullaahi Ibraahim markii uu u yimaadeen rususha tanu, isla markaasna suurad bani aadamay ugu yimaadeen, suuraddii malaa'igta uguma imaanin, niman dhallinyaraahoo qurqurux badan suuraddooday ugu yimaadeen. Qofka markaasi sakhiga ah oo ahlu sharafkaana waxaa lagu yaqaanaa markii loo yimaado dadka u yimidayoo martidaa sheeka lama ag fadhiistee, waxa weeye markaas wuxuu ku dhaqaaqaa si dadkaas uu ku fadhiisi lahay, wax uu ku sii lahay, kabacdi markay wax cunaan dabadeed uu warayso lahay. Qofka ahlu maqaamkahoo sharafta ayaa sidaas ahaa jirtay taariikhii hore iyo wakhti kastaba. Marka Ilaahay wuxuu dhahay famaa labisa ma nagaani Nebi Ibraahim an jaa'a inuu la yimiday bicijlin ou la yimiday weyl uu la yimiday xaniidin oo la solay. Waxaa waaye Nebi Ibraahim xoolaha markaas uu haystay lo ay ahaayeenaa la yidhi. Dhaqanka markaasi baadiyahana waxay ahaaday loodaas amba xoolaha markii la qalo oo dadka lagu marti qaadaayo meel foornaahay geli jireen, markaasay hilibkaasay ku dubi jireen oo hilibku saasuu ku fiican yahay. Marka isla markii horay ayuu wuxuu uga dhaqaaqay inuu xoolihii oo haysta uu qalo. Ficilka reer baadiyaha saas ahay. Haddana samiin ayuu ahay, bicijlin xaniidin ayaa hadda Ilaahay dhahay subxaanahu wa tacaala.
Mar la solay ama cijlin samiinna qur-aanka waa soo aroortay oo isagoo maaragtay haddana shilis ah ama maaragtay ah cayilan, intaas waa isku ahayo asagoo cayilan oo haddana ay haddana soleen. Marka labadaas waa isku kulansanaaye oo markaasi xoolihiisa culummadu hadda waxay yidhaahdaan looda waa laga hilib fiican yahay, laakiin Nebi Ibraahim hadduu xoolo kala haysto ama geel haysto ama ari haysto kuwaasoo uu qali lahay, laakiin hadda mar hadduu xoolihiisaba sidaan yihiin oo lo'ley uu yahay loodii ayuu markaasoo usoo qalay. Marka kama naga muddo badan lama joogine horay ayuu markaasoo ugaga dhaqaaqay. Asagaa khaadimnimada galay, zawjadiisii iyaduna maaragtay geed iyaduna hawshay qabanaysaa. Oo dadka hore dhaqankooda saasay ahaayeen, ninka iyo naagtu hadday martidu u timaado way isku garab ordi jireen, waana dhaqanka wanaagsan oo maaragtay carabti hore iyo ay lahaa jireen. Famaa labisa kama nagaanow dhah Ilaahay an jaa inuu la yimiday bicijlin. Cijliga waxaa la yidhaahdaa neefka oo da'da yaraa la yidhaah, oo markaasi weylaha, weyla markii la yidhaahdo looda ilmaheeda yaryarkaa weylaa la dhahaa, hadduu dibi yahay iyo hadduu markaasi waxa waaye oo weysha caadigaa yahay. Laakiin sida hadda markaasi muuqata dibi ayuu ahay oo yar. Bicijlin ayuu ula yimiday weyl xaniidin oo solan, oo markaasi waxa waaye sidaas lagu soo kariyey, dhaqankaasay lahaayeen ay ku soo kariyeen. Marka malaa'igtii waa u keena, marka iyaguna malaa'igna wax ma cunaan oo Ilaahay cunimo kuma abuurin, mana yaqaano asagu. Markaas wuxuu markuu soo dhigay ayaga weeshay iska joogaan, hilibkii soo qaadan maayaan. Ilaahay markaas wuxuu dhahay falamaa goortii ra'aa uu arkay Nebi Ibraahim eydiyahum gacmahoodii laa tasilu inaysan gaaraynin ilayhi cijligaas, nakirahum waa inkiray. Wa awjasa wuxuu ku qariyey naftiisa minhum ayaga xaggooda khiifatan cabsi. Ilaan dad maaragtay martiqaad aad u keentay ee waxaad u keentay aan cunaynin, marka horena ada adigu wacanin, isla markaasna aqoon aadan u lahaynin, hadday cuntadaada diidaan shaki weynaa kaa gelaayo, dadkaanu waxay kuugu socdaanaa ku gelaysa. Ilaa Ilaahay waa kashifo markaasi cabsidaasaa ka gashay. Falamaa goortii ra'aa uu arkow dha Ilaahay eydiyahum gacmahoodow dha Ilaahay laa tasilu inaysan gaaraynin ilayhi hilibkaas, nakirahum waa inkiray Nabiyullaahi Ibraahim. Wa awjasa wuxuu ku qariyey naftiisa minhum ayaga xaggooda khiifatan cabsi. Maxaa yeele cabsidu dabeecada iska basharigaa waaye, basharka inuu cabsado dabeecadiisay ka mid tahay. Ayagina marka way ogaadeen, markaasay waxay yidhaahdeen, qaaluu waxay yidhaahdeen ow dha Ilaahay laa takhafa cabsani Ibraahimow, innaa annaga ursilnaa waxaa naloo soo diray ilaa qoomi Luudin, Luud qoonkiisaa naloo soo diray. Annaga hadda adiga arrin kalaan kuu wadnaa, laakiin ulajeeddadaynu waxaa waaye nimankaas qoomu Luud ah inaanu halaagno ayaan rabnaa, halkaasaan u soconnaa ha yidhahdeen, halkaas Urdun halkaasaan u soconnaa. Innaa annaga ursilnaa waa naloo soo diray ilaa qoomi Luudin, qoomu Luud ayaa naloo soo diray. Waa waddanka hadda Jordan la yidhaahdo, meeshaasay joogi jireen qoomu Luudku. Meeshaas inaa dadkaas inaanu halaagno ayaan doonaynaa. Hadalkaas marka ay leeyihiin haweentiisi Ilaahay wuxuu dhahay wamra'atu Nebi Ibraahim haweentiisi Saara weeye, markaas ilma adeeray ahaayeen. Wamra'atu haweentiisii ou dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala qaa'imatun waa mid taagan. Qaa'imatun waxaa laga wadaa haweentiisii way taagantao waa khidmaynaysaa. Ilaan hadda ayaga waxay yidhaahdeen annaga markaasi adiga waa kuu bishaaraynaynaa, saasay yidhaahdeen. Wamra'atu haweentiisi qaa'imatun waa mid taagan. Falaxika dabeedna way qososhay, laakiin bishaaradii weli lama gaarine. Waxay Saara ay ku qoslaysaa waxay tahay istibshaaran bihalaakihim, waxay ku bishaaraysanaysaa qoomuluud halaagga la halaagaayo. Maxaa yeele dadkii liwaadka samay jiroo dabada iska fuuli jiray ahaayeen, wax ugaga horreeyana aysan jirin. Maa sabaqakum bihaa min axadin min alcaalamiina waa ku tegi doonaa, wax uga horreeye ma jirto. Waa balaaye markaas soo bilaabatay. Balaaye sideedaba maray iska bilaabo kartaa iyadoo hadda markaasi cid looga dayaa aysan jirin, laakiin mar hadday bilaabato inay dhammaato oo yaraato waa dhici kartaa, laakiin baqiyadeedu weligeed waa taagnaahaysaa. Maxaa yeele nabigu markuu sheegay liwaadku ummaddan aakhirkeeda uu ka daahiri doono how dhahay liwaadkan markaasi oo waxa weeye dadkan dabada iska fuulaaya. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu watacaala wa imra'atu haweentiisa Saaraheed Nebi Ibraahim qaa'imatun waa mid taaganoo khidmayhaysa. Caadada markaasi waxa weeye ayaana sidaas ahaa jirtayoo haweenku markaasi markii ninkooda loo yimaado waa ay khidmay jireen, saasay yidhi. Macnaha waxay culummadu leeyihiin calaa caadati nisaa'i alcarabay leeyihiin.
Carabta naagaheedu saasay caadadeedu ahaa jirtay, laa yataxaashuuna khidmata duyuuf. Waxaa weeye markaasi iskama nasihi jirin ama iskama ina duyuufta loo adeego, dhaqan fiican ayay iska lahaayeen. Hadda cid walba dhaqankii waa bedeshayoo hadde dadkii maahan, dadkuna waxa weeye dhaqan fiican ma haystaan oo gaalo ku dayasho iyo balaayo iyo waxaasay keeneen. Falaxikad way hadda nabiyullaahi Ibraahim zawjadiisa Saara ahayd, haween markaasi ka sharaf badan uma jirto, sidaasayna u adeegaysa. Falaxikad way qosashow dhah Ilaahay. Markay saasu dhacday Ilahay yidhi fabasharnaaha, waan u bishaaraynay Saaro, biisxaaqa, Isxaaq ayaan ugu bishaaraynay. Wa min waraa'i Isxaaqa, Isxaaq bacdigiisane Yacquuba, Yacquub ayaan u bishaaraynay, oo Isxaaq ayaa Yacquub dhali doona ilaa markaasi wiilkeeda wiilka uu sii dhalna ay ka aragto, weligeedna wax ma dhalin oo markaas waaba duqowdaba. Ilaahay qofka goorkau rabo ayuu wax sii karaa. Marka hadda waktiyaa iga tegey iyo waa duqoobay arrintu ma ahan, waktiga Ilaahay uu doono ayuu Allah subxaanahu watacaala wax bixinayaa. Intii horey joogi jireen oy Ciraaq iyo dhulkaas joogeenna waxa weeye iyo intaan muddo ay joogeenna waxba ma aysan isu dhalin. Waa tii markaasi iyadu markay dhali weysay addoonti ay laga soo siiyey Masar, waate maaragtay Nebi Ibraahim siisay oo Haajara heeday. Taas iyadana qisa dheer waayo, laakiin baabkeedaan u geli doonaa haddii ala yidhaahdo. Fa basharnaaha, waa u bishaaraynow dhahay. Hadda u fiirso, bishaaradii hadda iyadaa loo nisbeeyaa la yidhi, laakiin Nebi Ibraahim waa u bishaarayna Ilaahay ma dhihin. Maxaa yeelay liannahaa kaanat ashwaqu minhu ila alwaladi, maxaa yeelay ilma in la helo ayadaa uga hilow badneedaa la yidhi Ibraahim. Maxaa yeelay ayada weligeed waxma aysan dhalin, laakiin Nebi Ibraahim asaga Ismaaciilaa u joogay asaga oo qabla 13 sano ka weynaay oo addoontaas u dhashay. Haddana waxaa la yidhaahdaa ilmaha hilowgooda ninka iyo naagta waxaa ilmaha u hilow badanaa yidhi haweentaa u hilow badan. Haweentu aad iyo aaday maaragtay ninka uga sii ilma jeceshaha la yidhi sida qaalibkaa. Marka asaga halkaas wiilaa u joogay, ayadana markaasi wax ma dhalin. Markaa Ilaahay wuxuu dhahay bishaaradii ayadaa loo ilaafeeyey, inkastoo hadda ilmihii uun ka dhaxeeyaan, laakiin ayadaa usii hilow badan. Fa basharnaahaa, waan u bishaaraynowdha Ilaahay Saaro, biisxaaqa, Isxaaq ayaan ugu bishaaraynay. Wa min waraa'i Isxaaqa, Isxaaq bacdigiisane Yacquuba ayaan ugu bishaaraynay. Oo Isxaaqaanu waxau dhali doonaa Yacquub uu dhalay, Nebi Yacquub oo markaasi Israa'iil ahoo nimankan hadda markaasi Yahuudda meeshay kasoo jeedaan weye. Marka Yacquub ayaa markaas iyuu haddana dadka ilmaheedaas wiilkaas Isxaaqa oo isaguna rasuul Ilaahay ah iyo rasuulkan kale rusul wada waaye. Nabiyullaahi Ibraahim owlaadiisa rusul waaye, afar rasuulo isdhashay. Yacquubna wuxuu dhali doonaa xataa Nebiyullaahi Yuusuf, oo Yuusuf ibnu Yacquub ibnu Isxaaq ibnu Ibraahim, afar nabiyo isdhashay. Taariikhda waxaa ka jira ambiyadaas. Marka saasuu dhahay Alla subxaanahu wa tacaala. Markii bishaaradii ay dhacday, qaalad waxay tiri markaasi Saarow dha Ilaahay, yaa weylataa shallaytadayde, a alidu ma dhalayaa, wal xaal ana anigu cajuusun cajuuso aan ah, wa haadaa midka kanuna baclii zawjkaygi waaye shaykhan xaalow yaa kii duqoobay. War arrintan miyaa dhaci kartay tidhi, inna haadaa midkaanu la shay-un shay weeye, shaygaasoo cajiibun lala yaabay dheh. Wixiyay markaasay baciidsanaysaa oo wax lala yaabo ayay ka dhigaysaa. Maxaa yeelay xagga caadada markii la fiirsho, bani aadamku waxau ku xisaabtamaya waxay tahay caadada. Waxyaabaha khawaariqda ah oo goonidaahu oo nawaadirta ah weeska gooni, laakiin waxa lagu xisaabtamo waxaa waaye waa maaragtay caadadaas waaye. Saasaa markaasaa leeyihi. Hadalkan markaas waxay u leedahay tacajub weeye, tacajub markaas ay la tacajubaysa weeye, iyo farxad ay ku faraxsan tahay weladkaas. Ama waxaa laga yaabaa inay la tacajubaysaa leeyihi welad inuu yimaado calaa kibarin iyadoo duq ah. Waxaa kaloo la yidhi waxay markaa ku faraxsan tahay malaa'igta u timiday oo qoomuluud halaagaysa. Haddana waxa weeye bishaaradan u wada laba bishaaro ayaa isku waafaqda marka. Maxaa yeele markaas ka horey Nabiyullaahi Ibraahim ay waxay ku dhahdaa la yidhi walaalkaa wiilkiisa meeshaas ka soo waday tiri, hal qof oo rumaysan laguma arko. Maxaa yeele cadaab ayaa qoonkiisa kusoo degi doona. Siday hadda aniga ila taha mar dad saan hadday yeelaayaan, hadday haween oo maaragtay caaqilada oo waxay ahaaday iyaduna markaasi diin leh, markaasay waxay tiri markaasi cadaabaa laga yaaba inuu kusoo degee. Arrintaa marka markay timiday laba bishaare isku haleeshay. Markaasay iyadoo arrinta la tacajubaysa waxay tidhi yaa weylataa, waa waxay dhihi jireen carabtu, shalaytadayde kelimatun tuqaalu waaye, hadal la dhaho cinda amrin weyn, wax weyn markii la arko ayaa la dhahaa, arrin weyn waaye. Markaas aalidu ma dhalahay tiri, wal xaal ana anigu cajuusun Cajuus ninkana waa la yidhi, naagtana waa la dhahaa. Waxay jirtaa markaasi 99 sanay jirtaa, boqolkii waxaa waaye hal sana ugaga dhiman. Wa haadaa midkaana waxay tidhi baclii zawjkaygi waaye, shaykhan xaalow yaa kii duqoobay, ninkayguna waa duqoobo, asna waxau jiraa layidhi 120 sano ayuu jira nabiyullaahi Ibraahim, 21 sano ayuu markaasuu ka weynaay. Ninkaana ninkaygina waa kanay tiri, asna waa duqoobay, anna sidaanaan ahay, war arrintaanusay ku dhici kartahay tiri. Inna haadaa midkaanay tiri la shay-un shay weeye, shaygaasoo cajiibun oo la yaabahay tiri, wax lala yaabo waaye. An yuulada waladun liharamayni, laba shayb oo duqoobay in maaragtay ilma loo dhalo wax lala yaabo waaye. Hadda waxa waaye ayadu qadarka iyo qallaha ilaahay ama qadarka ilaahay ma baciidsanayso, oo ilaahay waqti kasta inuu wax keeni kara waa rumaysan tahay. Laakiin waxaa la yidhi hadalkan waxaa ka keenaya xagga caadada markii la fiirsho ayaa arrintaanu waxay tahay arrin oo baciidahay tahay. Marka waa arrin oo markaasi waxay heleen khayru caadiya. Malaa'igtii baa marka la hadloo qaaluu waxay yidhaahdeen atacjabiina ma la yaabaysaa saaroy min amrillaahi ilay amarkiisa maad la cajabaysaa? Atacjabiina ma waxaad la yaabaysaa? Ha la yaabin weeye min amrillaahi ilay amarkiisa qudrada alleh, raxmatullaahi ilaahay naxariisiisa iyo wa barakaatuhu ilaahay barakadiisu calaykum korkiina waqay ahaatay yidhaahdeen. Ahlalbeyti iyo ahlalbeyti, beytka ahalkiisow, beytu nubuwahaanow beytu Ibraahim waaye. Innahu alle xamiidun maxmuudun, allihii la mahadiyo weeye, majiidun allihii sharaf le weye ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka ilaahay waa xamiid oo haddana maaragtay kariim ah, wax walba ilaahay marka saasuu ku keeni karaa. Innahu alle xamiidun maxmuudun weeye, allihii la mahadiyo waaye, alla kasiirulxamdi waaye, majiidun allihii sharaf le weye ilaahay subxaana wa tacaala oo kariim ah. Arrintaas marka markii ay dhacday nebi Ibraahimna marka horeba uu malaa'igtatan ka cabsanayey, laakiin bishaaradan iyo markay isu sheegeen bishaaradina ay dhacday, wixii nebi Ibraahim uu ahaadaa ilaahay noo sheegayaa. Falamaa goortii dahaba uu ka tegowdha ilaahay can Ibraahiima Ibraahiim alrawcu argagixi uu ka tegey. Falamaa goortii dahaba uu ka tegey can Ibraahiima Ibraahiim alrawcu argagixi uu ka tegey, wa jaa'at lbushraa bishaaradina ay u timiday oo walad loogu bishaareeyey, wuxuu bilaabow dha ilaahay yujaadilunaa inuu nala doodaayo fii qowmi Luudin, Luud qoonkiisa uu nagula doodaayo. Inna Ibraahiima Ibraahiimow dha ilaahay la xaliimun kii dulqaad badan weeye, awaahun waa mid tadaruc badan, muniibun waa mid noqosho badan u dhahay Alla subxaana wa tacaala. Marka nebi Ibraahim markii waxaa waaye argagix uu ka tegey, falamaa dahaba can Ibraahiima rawcu, Ibraahim markii rawc argagix uu ka tegey, wa jaa'at lbushaa bishaarada ay u timiday, yujaadilunaa akhada wuxuu gudagalay yujaadilunaa inuu nala doodaayo dha ilaahay. Macnaha doodan waxaa waaye yujaadilu rusulanaa waaye, rusushayni malaa'igtii uu la doodaayo, wuxuu kula doodayaa fii qowmi Luudin, fii sha'ni qowmi Luudin, qowmi Luud sha'nigiisa. Doodaana waxay tahay waa sheegi doonaa. Ina Ibraahiima Ibraahiimow dha ilaahay la xaliimun waa mid dulqaad badan, xaliim weeye, awaahun waa mid markaasi tallaruc badan, kathiiru lanaad weeye, atta'anii fi lumuur waaye, umuurta kuma degdego, amuur adduunyamaba lagu degdegaba, muniibun waa mid noqosho badan oo daacada ilaahay u noqosho badan. Hadda doodaana waxay aheeday shan su'aaloodoo weydiiyaa layidhi, markaas ugaga jawaabeen ayaguna, oo waxa uu dhahaa layidhi ma waxaad halaagaysiin qaryo oo 300 oo mu'min ay joogto maad halaagaysiin? Mana joogaan, laakiin waxa uu leeyahay meeshaan haddii halaag ka dhaco nabi Luud iyo maaragtay labadiisii gabdhood ayaa jooga, haddaan meesha ayaga laga saarina halaagu hadduu yimaado dadka waa camimayaa, asna arrintaasuu ka murugsan yahay. 300 oo mu'miniina qaryo ay joogaan maad halaagaysiin? Markaasay maya dheheen. Ma waxaad halaagaysiinow dhahay qaryo oo 200 oo mu'miniina ay ku jiraan? May yidhaahdeen. Markaasoo haddana ma waxaad halaagaysiin qaryo oo 40 mu'miniina ay ku jirto? May yidhaahdeen. Haddana wuxuu dhahay ma waxaad halaagaysiin qaryo oo 14 mu'miniina ay ku jirto? Markaasay maya dheheen. Markaasuu bal ka warramow dhahay haddii hal mu'mina kaliya uu joogo, maxalushaahidkiisa kaasuu ahay, may yidhaahdeen, xataa halaagi mayno. Markaasuu dhahay ina fiiha Luudan, qaaluu ina fiiha Luudan, suuratu waxaa uu tegi doonaa, waa tegi doonaa suuratulcankabuut. Marka waxay naxnu aclamu biman fiiha yidhahdeen, annagaa kaa ogay dhaheen qofka ku jira, adugu hawshaas ka bax. Markii mujaadaladii uu ku dheereeyey ayay waxay yidhahdeen yaa Ibraahiimu acrid can haada, arrintan ka jeesay yidhahdeen nebi Ibraahimow. Marka nebi Ibraahim waa saas weeye. Markaas qaaluu waxay yidhaahdeen ow dha ilaahay malaa'igta uu soo qadaro yaa Ibraahiimu Ibraahiimow acrid ka jeesa can haadaa, doodaan iska dhaafaa yidhahdeen, arrintan ka baxaa la yidhi, hawshaan annagay noo taal, annagaana kaa ogey.
Innahu sha'niye qad xaqeeqaha jaa'a waxaa yimiday amru rabbika, rabbigaaga amarkiisi, rabbigaaga halaagiisi yaa yimiday, nimankan waa la halaagayaa. Innahu sha'niye qad xaqeeqaha jaa'a waxaa yimid amru rabbika, rabbigaaga amarkiisi. Wa innahum ayagana aatiihim waxaa u imaanaya cadaabun cadaab, cadaabkaasoo hayru marduudin mid la celinaayo kayrkiisa, cadaab aan laga celinayn ayaa u yimid oo hawshu waa dhammaatay. Walamaa goortii jaa'ad ay timidowdha Ilaahay rusulunaa rusushayni Luudan Luud ay u timiday. Marka hadda rusushi way ka tageen Nebi Ibraahim, marka halkaasay aadeen. Markaasi markay aadeen oo yimaadeen Nabi Luud ayay u tageen. Arrintii markaasi dhex martay iyo waxay ku hadleen iyo sidii qoomuluud loo halaagay ayaa Ilaahay subxana wataala nooga warrami doonaa casharkeenna kale. Meesha saldhigga loo gogol dhiganayana taasay aheeday, laakiin hadda intaan bishaarada Nebi Ibraahim iyo zawjadiisii ah oo soo dhex gashay hal cashar noo noqotay. Marka intaas casharkeenna dambe aanu ku sheegi doonaa haddii Alla yidhaahdo. Casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxana wa tacala aclam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.